Waalidka aabbaha iyo hooyada ayaan maalin dhowto waxaan ku yaboohay 15 boodood. Markaa waxaan idhi aabbahayna mid baan shan baan siinayaa, hooyadayna shan.
Sheekha, waxaan weydiin lahaa lacag baan qof amaahiyey, lacag baan qof amaahiyey. Markaa lacagtii buu muddo iskaga shaqaystay. Markaa markuu lacagtii keenayay buu yidhi intaa anaa ku siiyey iska qaado, lacagtaasu xalaal ma tahay? Uu siinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdilaahi Maxamed. Su-aasha koowaadaan ku weydiinaya sheekha waxa weeye, waxaa jira adeeg moobilada lagu sarrifto la yidhaha money exchange. Markaa sarriflihu kuu soo daraya, wuxuu ku leeyahay adeeggan labada adeeg baan ka shaqaynayaa, haddaad shilin iu dirto doolar baan kuu soo celinayaa, haddaad doolar ii soo dirtona shilin baan kuu soo celinayaa. Markaa shilin markaan u diro doolar maba soo celinayaan, doolarkaa markaa diro buu shilin soo celinayaa. Markaa faa'iido gaara markuu qofku eegayo maxay diintu ka qabtaa? Su-aasha labaadan ku weydiinayaan waxa weeye, waxaa jira goobo badan oo caafimaad ah. Marka waxa uu leeyahay dhakhtarka marka hore aad u gelayso waa inaad lacag shubtaa tigidha saad dhakhtarka u gasho. Su-aasha labaadna waa taa, ma bannaantay markaa?
Magacaygu waa Axmed Madar. Sheekha waxaan weydii lahaa, waalid baa su-aal igu yidhi soo weydii. Su-aashu waxay odhanaysaa, waalidkuna waa qof dumara, xajkii doonaysaa inay tagto, markaa muxrimkii kaxay lahaana lacagtii baanu haysan, iyadiina iyadunbaa kharajkeedii haysata. Markaa ma tegi kartaa maadaamay muddo badan sugaysay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaaminaa idinka iyo sheekhaba 100%. Waalidka aabbaha iyo hooyada ayaan maalin dhowto waxaan ku yaboohay 15 boodood. Markaa waxaan idhi aabbahayna mid baan shan baan siinayaa, hooyadayna shan iyo shan aniga. Arrintaas maxay tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Baardu Rooble. Waxaan weydiinayaa sheikha Qaralaasiya, waxaan weydiinayaa aanaan qof xanuunsanaya oo dibadda jira oo kansar ku dhacay, sidee baa looga bixinayaa inaan waxaan la yidhaahdo bacdama aanu soomi karaynin waxaa laga bixinaya doonayaa sheikhu inuu sheego. Ta labaad waxaan doonayaa inaan weydiiyo qof dambaabay oo ka tegey soonta, jebiyey, wuu jebiyey, ogaan buu u jebiyey soonta, dabeetana maxaa ku waajibaya ninkaasi waxa uu sameeyey?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jaamac baa la yidhahaa magacayga. Sheekha, waxaan weydiin lahaa lacag baan qof amaahiyey, lacag baan qof amaahiyey. Markaa lacagtii buu muddo iskaga shaqaystay. Markaa markuu lacagtii keenayay buu yidhi intaa anaa ku siiyey iska qaado, lacagtaasu xalaal ma tahay? Uu siinaya. Anigu ma odhan wax isii, laakiin isagaa yidhi anaa kuu gartay.
Sheekh, su-aasheeda waxay ku saabsan tahay ciidulfitriga. Ciidulfitriga ma la qadimi karaa oo bisha kowdeeda ma la bixin karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekha waan salaamayaa. Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay isla sarifka uun. Sheekh, waxay ku odhanayaan qolada sariflayaashu lacagta soo dir aan kuu sarrifno, kabacdi muddo kabacdi lacagtaad maanta u dirkoo kale berri bay soo celinayaan mararka qaar. Su-aasha labaad iyana waxa weeye sarifka uun, waxa weeye iyana waxay ku odhanayaan lacagtii iyagoon haynin waan kuu sarrifayaa soo dir. Markaa qof kaluu sii dirayaa si uu uga faa'iiday isagu dhexda, kabacdi buu kuu soo celinaya adiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekha marka hore waan salaamayaa. Anigu su-aashaydu maa su-aal aniga igu saabsan, laakiin waa su-aalaan jecelahay dadka inuu sheekhu uga faa'iideeyo. Metel qof baa wuxuu degan yahay dhul aanu lahayn buu awood ku qaatay ama xoog ama dhaqaale, laakiin xagga cibaadada saful awal weeye qofkaasi, soonkana waa saful awal. Halka uu ku suxuuranaya uu kasoo toosiyaana waxa weeyaan meel aanu lahayn oo awood dhaqaale ku qaatay. Soonkiisa markaa iyo cibaadadiisaasi up to date ma yihiin mise waxa weeyaan waxay la xidhiidhaa waxba nusqaan baa ku imanaysa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxiim. Sheekh, su-aasheedu waxay tahay soonka markaan soomo, salaada marka eedaamka aan ku soomo, markaan soonka afurada markaan saa u dhammeeyo, ma tukan karaa salaadii subax oo eedaankaasi ma layaga aqbalayaa salaadii subax inaan tukado?
Magacaygu waa Farxaan Muuse. Sheekh, salaaddii jamiciga baa naga tegey, deeto markaa jamac baa masaajidkii ka samaysmay si deg deg ah, deedna nin dhalinyarana tukiyey. Markaa waxa dhacday, waxaan arkay markuu sujuuday in carruurta qaarkii dambe ay bannaan tahay. Markaa salaaddii maan ka goosanaya imaamka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Liibaan. Sheekh, su-aasheedu waxay tahay taraawiixda marka la tukanayo salaad, xadiid baa nabigu leeyahy alayhi salatu wasalaam, qofka la tukada sheekha imaamka.
Ilaa intuu salaada ka baxay waxaa loo qoraa inuu taagnaa habeenkaas oo dhan. Xadiid kalena wuxuu leeyahay qofku salaadiisa u dambaysa ha ka dhigo witri. Labada ajar sidee la isu waafajinayaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Warqadda oo laysoo wakashay inan baa iisoo dhiibtay, waxay leedahay marka hore: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, aabbahay ayaa meherad haysta, wuxuuna ku iibiyaa alaabo badan ay ka mid yihiin sigaar, sharaab iyo dhar. Markaa alaabtaa inay wax ka iibsadaan rabay, tallaajad bay tiri. Markaa maadaamay sigaar ku jiro, ma xaaraan baa mise waa maxay ka qabtaa diintu?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, ilmo yaroon kusoo dhalan nolol, ama 9 biloodba ha ku dhasho ama ha ka yaraado 6 biloodba, xuquuqdii meydka miyuu yeelanayaa mise?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa su-aal ku saabsan salaada ku saabsan. Shaaficigu waa madhabkeena, shaaficigu wuxuu qabaa, waa kan qabaa in haddii qofku la yimaado saddex xarako oo aan ahayn, saddex xarako oo aan salaada ku jirin, in salaaddii ay ka burayso. Markaa saddexdaa xarako ma rukni salaada ka mida dhexdiisa mise waxa weeyaan ragcadda ragcadaha mid ka mida dhexdiisa hadduu la yimaado?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yuusuf. Su-aashayda waxaa la xidhiidhaa sakada. Su-aasha waxa weeyaan, hadduu qofku matalan oo kale uu leeyahay dhul ama guri uu ugu talagalay iib, muddana aan la iibsan, 3 sano ama 2 sano saas oo kale, markaa laga iibsado ma mar buu wada sakaynayaa mise sanad walba sakadu bixinaya?
Alxamdu lilah. Waa 8 daqiiqo ayay noqdeen su-aalihii hore, markaa bal jawaabtuna soo kooba insha Allah. Cabdilqaadir su-aashiisu waxay ka hadlaysay sarifka. Sarifka siduu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, labada shay la isku sarrifaya hadday kala duwan yihiin, dahab iyo lacag ama laba lacag iyagoo kala duwan, dollar iyo shilin, waa la kala badin karaa sidaynu naqaano, laakiin waa in markaa la kala qaataa. Markaa sarif walba waxaa shardi ah inaan la isku yeelan. Waan kuu soo diri doonaa iyo idinkoo sicirkii goynaya. Marka sicirka la gooyo macnaheedu waxa weeye markii la kala sarifta weeye. Lacagta wayse sii amaahin kartaan oo qofku shilin wuu kaa sii amaahin karaa, adna dollar waad ka sii ammaan kartaa, laakiin marka sixirka la jarayo waa in kala qaadasha la socoto. Su-aashiisa labaad waxay dhakhtarka fiigan uu dadka ka qaadayaa muxuu yahay? Dee waa ujradiisii, waa wixii wax u soo bartay, markaa wuu qaadan karaa, waa mushqaayad, waa ujratu tabiib, dhakhtarka mushqaayadiisii weeye. Xajku ma ansaxayaa maxram la-aan? Wuu ansaxayaa haa. Waxaase ka fiican ruuxa dumara inuu maxram kula socdo, ninkeeda ama cid kaloo ehelkeeda ah oo aan geyn, taasaa ka wanaagsan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam hadigiisa ahayd uu ku taliyo ummadda faray. Biyaan sadaqayaystay aniga iyo waalidka iyo ma u noqonayaa labadayadaba? Ha u noqonayaa, waa sadaqo, waqaf maaha laakiin waa sadaqo. Waqafka waxaa la yidhaha wixii sii joogaya cayntiisu ay hadhayso, laakiin wixii markaa la isticmaalaya waa sadaqo. Marka haddaad u wada niyooto labadaada waalid iyo adiga iyo ka badanba, Ilaahay wuu wada gaadhsiinayaa, waa kariim, deeqdiisuna way ballaadhantay. Qofka buka ama keliya ha xanuunaan ama meel kale, maxaa laga bixinayaa? Raashin qoyan waa laga bixin karaa oo galab walba cid baa la afurin karaa. Mid qalalana waa laga bixin karaayoo quudka aynu isticmaallo ah, bariis, daqiiq, timir, wixii la mid ah. Sonkortiiyo saliidun baan dee quud ahayn, maalin walba hal kiilaa laga bixinaya. Qofka ogaanuu afuro bisha Ramadaan maxaa lagu leeyahy? Waa caasiyo, wuu dembaabay, waxaana lagu leeyay inuu soo qalleeyo, Ilaahayna u toobad keeno. Ilaahay buu toobad keenayaa, maalinka inta u hadhayna wuu afhaysanayaa, waana inuu soo qalleeya hadduu cunno ku jabiye wey. Hadduu galmo ku jabiyeyna dee waa kafaaradii weynayd inuu qofkii 2 bilood soomo, hadduu kari waayana 60kii miskiin quudiyo. Qof baan amaahiye wax, markuu ii soo celinayay buu siyaado ku soo daray, dhib miyay leedahay? Maya, ribo maaha.
Ribadu waxa weeye marka la heshiinayo la kala qaadanayo dulsaarka lagu heshiiyaa la idhaahdaa. Laakiin qofku marka uu dayntii aad ku lahayd uu ku siinayo, hadduu wax kugu soo daro, iyadu waa xusnu aladaa waalqadaa, waa gudasho fiican. Nebiguna waxau yihi raxima allaahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Ilaahay u naxariisto qof saamaxaad badan oo dadka la saayiro wax iska siisiiya markuu daynta ka qaadanayo ama wax uu ka iibinayo ama ka soo iibsanayo. Marka haddaad dayn ku lahayd kolkaad wax ka dayso, haddii dayn isagu uu kugu lahaana waxbuu kaa daynaya, haddaad adigu dayn ku lahaydna waxbaad ugu daraysa. Macnaha qofkii daynta lagu lahaa wax ku dara iyo qofkii daynta lahaayo wax daaya, waa xusnul adaa baa la dhib male taas. Sakaad fidriga ma la horu marin karaa? Haa, bisha Ramadaan dhexdeeda, laakiin waxaa ka fiican subaxa ciidda in lala sugo intaan salaada la tegin, bacda salaati subxi iyo salaada ciidda inta ka dhaxaysa. Dhaqankii nebigu saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Su-aashaa kale waxay la xidhiidhay uun nin dhul dhacay ku tukanaya salaadiisu ma ansaxaysa? Hadduu dhulka qofku xaaraan ku qaatay oo cidi lahayd ama danguud ahaa, dee xaaraan bay ku tahy, waa inuu Ilaahay u toobad keeno, ciddii lahayd uu celiyo, laakiin cibaadooyinkiisu way ansaxayaan. Caasi kastoo cibaado gudanayana ajrigaa ka yaraanaya. Qofki waa caasi, cibaadana wuu gudanaya, ajrigii wuu ka dhinmaya, wuu ka naaqusaya, laakiin ma burayso. Su-aashan kale iyaduna ah wakhtiga suxuurta iyo subaxa waa inaanay isgaadhin un dee, siduu Ilaahay inoo sheegay wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri, cuna oo cabba ilaa waagu caddaanayo. Markaasuunbaad joojinaysaa adaanka dambe, mu'adinku adaamo jooji, wixii ku xigaa waa salaadii subax. Asxaabtu waxay leeyihiin waxa u dhexeeyey suxuurtii nebiga iyo salaada subax 50 aayadood in la akhriyo, waa 10 mirir meelaha. Su-aashan kale waxay leedahay haddii aan arko imaamkii i tukinayo dabadu bannaan tahay, maxaan yeelayaa? Dee kol haddaanu isagu is asturayn, adiguna aanad asturi karaynin, waa inaad ka goosato. Qof kastood aaminsan tahay inay salaadu ka burtay, haddaad kusii xidhatay aday kaa buraysa. Cawradiisaa bannaanaatay, salaaddii uu jabiyey baad aragtay, weyse la'aan baad ku og tahay. Markaa qofka haddaad ogaato inay salaadu ka burtay kuma xidhan karaysa, haddaad ku xidhatana way kaa buraysa. Haddaanad laakiin ogeyn cudurdaar baad leedahay. Su-aashan kale waxaa iyaduna weeye witriga iyo sidee la isu waafajinaya inaan imaamka la dhammaysto, oo ajri baa lagu sheegay qofka intoo taraawiixda la bilowda imaamka inaad la dhammayso, ajri siyaadaa buu nebigu ku sheegay, oo habeenkii inaad cibaadaysanayso kale u dhigantaa. Waxaanaan doonayaa inaan mar labaad dee tukado aan witrigiina xagga dambe mariyo, maxaan yeelayaa markaa? Waxaad yeeli kartaa dhowr arrimood. Tan hore waad ku daysan kartaa oo way kugu filanta, ta dambena waad la dhammaysan kartaa imaamka si aad witrigii xagga dambe u mariso. Labadaasuba caan ah, inaad ama ka hore la dhammaysato ama ka dambe. Witrigana xagga hore aad ka tukan ama xagga dambe, waxaana fiican xagga dambe. Laakiin qowl baa odhanaya inaad markuu isagu midh xidho witriga tukanayo adigu laba xidho. Qowlkaasina wuu jiraa oo macnaheedu yahay in witrigii uu kuu taagan yahay weliba uu ku dambeeyo, kan horena waad la dhammaysatay laakiin witrigii baad mid raacisay. Kaasi waarid ma ahoo daliil ma leh, laakiin labada kalea daliila, ama tan hore la dhammayso ama ta dambe. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, cibaadooyinka o dhan Allah inaga aqbalo, camalkeennana mid barakale Ilaahay ha ka dhigo, caqiidadana Allah inoo wanaajiyo, madarkana Allah inoo shubo, muslimkana duruufta Allah ka dulqaado. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbik.